Xalqadeena saa'ilka u dambeeya waa saa'il su'aalo fara badan oo qaarkood aan aad iigu caddayn, oo ilaa afar ama shan gaadhaya, afar ama shan meelahaas isku soo daray. Marka su-aasha aan idiin akhriyo, su-aal dheer weeyo, qadarkii laga jawaabayeyba iyadaa qaadanaysa. Wuxuu le wiil ayaa naga dhintay, waxaa jiray guri iyo gaadhi uu deyn ku qaatay, bil walba in ayuu bixin jiray, ee lacagtaas ribo ma soo geli kartaa? Waa su-aasha koowaad. Markuu dhintay kadib kambanigii u shaqaynayay ayaa la wareegay gurigii, deynta bixinteeda ma sii wadi karaan? Waa su-aal labaad. Waxaa kaloo jira xaas iyo carruur uu ka tegey, waxaana caawiya gabadha reerkooda. Marka guriga iyo xoolaha in agoonta lala isticmaalaa ma bannaan tahay maadaama xoog ahaan lagu caawinayo? Su-aal saddexaad baan u malaynaya. Midda kale, waalidka gabadha ayuu biili jiray wiilka naga dhintay, marka ma loo sii wadi karaa xoolaha agoonta, ma la siin karaa haddayna jirin gabadha xoolo ay gaar u leedahay? Su-aasha koowaad, ribo ma soo geli kartaa guriga gaari deyn lagu qaatay oo in yar in yar loo bixinayay? Waxay ku xidhan tahay heshiisku muxuu ahaa. Heshiisku haddii qiimo go-an lagu heshiiyey oo qiimihii go-anaa in yar in yar uu u bixinayo oon gadaal ka badanaynin, ribo ma laha. Haddii wakhtigu intuu ku bixin waaye heshiiska ay ka mid ahayd inay kordhayso, ama gaariga markuu gadanayeyba lacag kaasha inta la siiyey isagu gaari ku soo gatay, laakiin lacagtii iyo faa'iida dulsaara laga rabana ribay noqon. Su-aashaasi kuma cadda qaabka uu gaadhigaa deynta ugu qaatay. Ila waxaan naqaanaa bangiyada caadiga ah adigay lacag ku siinayaan ama kaa bixinayaan, iyagu gaadhiday kaa gadeenna ma jiree, lacagtii iyo dulsaar bay kaa rabaan oo riba ah. Haddii uu qaabab ribaa heshiiska u galay, ribo way noqon kartaa, hadduusan u gelinin riba ma aha. Laakiin su-aashu qofkii soo weydiiyey bay u baahan tahay inuu isagu kala hubsado. Su-aasha labaad, markuu dhintay kambanigu u shaqaynayay ayaa la wareegay gurigii, deynta ma bixin karaan, ma sii wadi karaan? Tab sababtuu ula wareegay ma cadda. Ma iyagaa lacagta deyntaa bixiyey mise kambaniga laftiisuu gaariga ka gatay? Gaariga maxay ula wareegeen? Gaariga inay xaraashaan oy gadaan oy lacagtoodii ka qaataanba, haddii kale deynta kambaniga yuu sii siinayaa. Su-aasha waxay ku baahan tahay si jawaabteeda loo garto in waxyaabaha ku xiran ay caddaan. Qaybta saddexaad, xaas iyo carruur buu lahaa, waana la caawiyaa, qaraabadooda xoog ku caawisa. Xoolaha iyo guriga ma lala wadaagi karaa? Waxay ku xiran tahay dadkan caawinayaay. Hadday dad baahidooda ay isku filan oo ka maarmi kara yihiin inay daayaan baa fiican. Haddayna baahidooda ka maarmi karinna, dee qofkii inuu la jooga ay u baahan yihiin oo jiifkoodii iyo cuntadoodii iyo hayntoodii ka caawinayaay uu u baahanayaa, dantoodaa ku jirta gurigii inuu la joogo oo kula noolaado, la cuno oo la seexdo. Hadduu iyaga dantooda ula joogayo way bannaantahay. Qofkii xoog kale ku caawinaya ujuuraa la siin karaa si dadka shaqadaasoo kale qabta la siiyo, waxay helaanna la siiyo. Qof shaqaalaha hadduu u yahay, matalan gabar baa u shaqaysaba tusaale ahaan, gabdhaha u shaqeeya xaafaduhu waxay qaataan, waxay cunaan, meeshay seexdaan, intiiba xaq bay u yeelanaysaa. Hadday ka maarmi kartana inay iska badaysaa fiican. Waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofkii wax haystana ha iska ilaaliyo, qofkaan wax haysanine u baahanna wixii curfiga iyo caadiga iyo suuqa ah ha ka qaato. Su-aasha waxaa lamida dadka la biilayay, biilka ma loo sii wadi karaa? Maya. Xoolahan agoonta dad kale lagama biili karo. Wabillahi towfiiq. Intaana waxaa noogu dhammaaday xalqadeennii 62aad ee taxanaheennii su-aalaha Facebook. Intaan xalqadda xigta ee sida 63 isaga imanayno, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.